Filimkeena maanta waxaa u diyaariyeyna dadka jecel inay tahriibaan si ay ugu waana qaataan. Waxa uuna ku bilaabanayaana wiil dhalinyara oo la dhahana Siigo oo ku noolna tuulo ku taalana Senegaal. Waxa uuna nolol farxad leh kula noolayna hooyadiisa iyo walaalihiisa yaryar ee la dhashtay. Kadib markuu quraacdana waa uu isdiyaarinaya calshaan si uu soo aadana shaqada, maadaama asaga uu ka shaqeeyana wax kasto. Wax uu soo noqonna waa yarta, wax uuna kasoo shaqeeyeyna dhismayaasha guriyaasha iyo kabayaasha toolidooda iyo biraha. Xataa mararka qaarna waxa uu ku shaqaystaana xamaalinimo. Asagoo socdana waxa uu la kulmayaana Muuse, waana saaxiibka ugu dhow uu leeyahay. Sidoo kalena asaga iyo ilma adeeradiisana waxa ay ka shaqeeyaana hal meel. Asaga iyo saaxiibkiisa Muusena waa labada qof oo keliya oo jecel inay u tahriibaan Yurub. Maalin kastana waxay u shaqeeyaan inay aruursadaan lacagta ay ku tahriibi lahaayeen. Muusena lacagta ay ku tahriibi rabeen oo dhulka ay ku duuganayeenna markuu fiiriyo wax uu arkay inay gaari rabtaan intii ay rabeen. Intaas kadibna lacagta ay soo shaqeeyeen ayay ku darayaan, waa ayna duugayaan. Waxayna ka qayb galayaan xafladda lagu qabtana magaaladan isbuuc kasto. Siduu iyo Muuse ayaan ahaayeen kuwa durbaanka garaacayay. Kadib markii xafladda ay dhammaatayna Siduu wax uu xilli dambe ku laabanayaana gurigiisa, wax uuna arkayaana hooyadiisa. Wax uuna ku dhahayaana: "Hooyo, waxaa rabaan inaa u tahriibana Yurub oo aa kasoo shaqaystana halkaas si aa u caawiyeen adiga iyo carruurtaada. Markaasna waxaa awoodi karaan inaa ku dhisan guri ka fiicanna gurigan." Hooyadana marka koowaad ee hadalkaas ay ka maqashana waa ay ku xanaaqaysa, waa ayna ku qaylinaysaa. Waxa aynu ku dhahaysaan: "Aniga xataa diyaar uma ihi inaa adiga ku waayo." Siduuna wax uu bilaabay inuu hooyadiis uu fahansiiyeyna xalka keliya ee haystaan inay ugu baxaan faqrigan inuu yahayna inay tahriibaan. Hooyadana waxay ku dhahaysaana qof kastoo dhalinyaro oo tahriibay oo deganayna tuuladeena ama tuulooyinka nuga degan waxa uu noqdayna saddex midkood: ama saxara ayuu ku dhintay, ama badda ayuu ku dhintay, ama waxaa qabsadayna magafe. Anigana cunug adiga aanan ahayn iima joogo, ma raban inaa ku waayo. Waxaynu ku dhahaysaana mawduucaas iska ilow, hana ku fikirina mar kale. Siduuna markuu arkana hooyadiis inay xanaaqdayna waa uu dejinaya, wax uuna ku dhahayaan: "Aniga keliya waa kula kaftamay, mana rabin inaad tahriibo, mana rabin ina adiga hooy kaa fogaado, keliya waxaa rabayn inaa ogaadana ilaa inta ay jeceshahay." Intaas kadibna waa uu ka tagayaa Siduu, waa uuna jiifanaya. Subaxdii xigtay ayuuna soo kacaya, asaga iyo walaalihiisana waxa ay bilaabayaan inay baxaan. Hooyadana markay aragtana wiilkeeda saaxiibkiisa Muuse waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna ku dhahaysaan: "Adiga waxaasoo dhan ka dambeeyo, wiilkaygana ma ku fikiri jirin tahriib, adiga ayaana baray." Siduuna hooyadiis ayuu dejinaa, wax uuna ku dhahayaana: "Wiilkan waxaas ma ii barin, asagana ma rabiyaba xataa inuu safro." Intaas kadibna labadooda waa ay soo raacayaan. Muusena waxa uu bilaabay inuu saaxiibkiisa uu ku qayliyo, wax uuna ku dhahayaa: "Sida ugu sheegi kartaana hooyada waxaasoo kale? Waxaana naga khasaare rabtaana 6dii bilood lacagta aan aruurinayn oo rabnayn inaan isku diyaarina safarkaas. Anigana ilaa hadeertaana adiga qof aanan ahayn uma sheegin, mana raban inay ogaatan ilaa maalinka aa safarno." Intaas kadibna iskuulka ay wax ka baranayeen ayay tegayaan. Iskuulka kadibna waxay bilaabayaan inay aadaan shaqada ay kasoo aruursanayeen lacagta ay rabeen inay ku baxaan. Markay shaqada ay dhammeeyaanna waxa ay bilaabayaan inay wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan, waxayna Facebooka ka arkayaan asxaabtooda u tahriibtayna Yurub nolosha ay ku nool yihiin. Intaas kadibna Siduu hooyadiis ayaa soo wacays, waa uuna aadaya carshan si dukaanka uu ugu soo bedelo. Siduuna hooyadiis waa ay ku qaylinaysaana maadaama uu kasoo daahay. Siduuna meesha uu ka xanaaqi lahayna hooyadiis waa uu dejinaa, wax uuna bilaabay inuu iska qoslo oo dheelane. Dadkii laamiga joogayna ayakana waxay bilaabayaan inay la dheelaan. Maalinka xigna Sidu iyo Muusena waxay bilaabayaan inay raadiyaan qof macluumaad ka siiyana meesha ay marayaan iyo waddada ay ku tegi lahaayeen Yurub, ilaa markii dambe midkoo ay u tageen oo dhalinyarada tahriibiyo. Asagana waxa uu u sheegayaan Yurub inaysan ahayn sida ayaka ay u malaynayaan, Afrika oo keliya inaysan ahayn shaqala'aan, sidoo kalena Yurub ay tahayna shaqala'aan, ay jiraanna dad badan oo jeeftaana waddooyinka aanan haysanina wax ay ka shaqeeyaan iyo wax ay cunaan. Wax uuna ku dhahay: "Waxaa tiina laba cunug oo yaryar, waxaan idiin wanaagsan inaa waddankiina aad joogtaan." Muusena hadalka ninka maku soconayo, waa uuna kasoo tagaya, wax uuna bilaabay inuu weydiiyana saaxiibkiis inuu saameeyey hadalka ninkaas iyo in kale. Siduuna waxa uu ku dhahayana: "Wax kasta oo dhacana anaga waa tahriibaynaa." Intaas kadibna nin kale ayuu tagaya, wax uuna ku dhahayana: "Haddii aad rabtiin inaad tahriibtaan ayadoo aysan ogeyn waalidiintiina, waa inaa u tagtaan aabayaashiina ku jirana qabuurta." Subaxdii xigtayna Muuse iyo Siduuna waxa ay aadayaan qabuurta, waxayna bilaabayaan inay macsalaameeyaan aabayaashooda. Intaas kadibna waxay diyaarsanayaan wax kasta ay u baahnaa karaan intay tahriibayaan. Maalintii safarkana habeenkeedana Siduu waxa uu bilaabay inuu boorsooyinkiisa uu xirxirto, qofna uma sheegayo xataa meesha uu aadayo. Hal marna asagoo baxayna walaashiisa yar ayaa arkaysa, oo ayna qabanaysaa, waxa uuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa aadaya safar, qofnaha u sheegayna, goordhow ayaana soo laaban doonaa." Subaxdii alisay asaga iyo Muusena waxay bilaabayeen inay raacaana baskii ugu horeeyay ee baxayay, waxayna u socdayna ninkii u samayn lahayna baasabooro bug ah. Ugu dambeyntiina baskan ayay waxay saarnaanayaana 2 maalin ilaa markii dambe ay ka galeen magaaladii uu joogayna ninkii samaynayana baasaboorada bugta ah. Way u deganayaan, waa ayna la sheekaysanayaan, waxayna ogaanayaan inuu rabana $100, waana lacag ka badana lacagta ay ku talagalayeen. Ayakana markii ay ka dalbadaana qiimo dhimisna waa uu ka diidaya, wax uuna ka qaadanayaana lacagta uu rabayn inuu ka qaato. Intaas kadibna sawir ayuu ka qaadaya, wax uuna siinayaana baasaboor, wax uuna ugu qorayaana magacyo kale. Intaas kadibna labadoodana waxay raacayaan bas kale, waxa ayna marayaan xuduudda markii ugu horeysay. Askarigii soo galana wax uu fiirinayaana baasaboorradooda, wax uuna arkayaan inay wataan isla dharka ay ku galeen sawirka, waxa uuna fahmaya inay yihiinna fake. Askarigina waxa uu ku dhahayaan: "Haddii aad rabtiin inaa idin sii daayo oo idin xirinna, waa inaa dhiibtaana $50." Ayakana waxay ku qasbanayaan inay dhiibaan lacagta intaa la xirin. Sidaasna lacagta ay wateenna waa ay kusii yaraanaysaa. Ugu dambeyntiina baskii labaadna waxay ugu deganayaan magaaladii ay ka raaci lahaayeen baskii saddexaad ee gaarsiin lahayna Liibiya. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynayana muqallaskaas, welibana ayaka mas-uul ka noqon doono, waa uuna kaxeynayaa. Kaxeynayaa.
Uuna geynayaana guri ku dhex yaalana saxaraha dhexdiisa oo halkaas ay joogaan dad badan oo iskugu jirana Soomaali iyo Itoobiyaan. Dhammaantoodna waxay sugayeen gaariyaasha ka kaxayn doonana meeshan ay gaarsiin doonana meesha laga raacana markabka. Habeenkiina midkoo ay isku wadan yihiin ayaa u imaanayana Siidu iyo Muuse, wax uuna bilaabay inuu la sheekaysto. Wax uuna ku dhahayana waa laasim lacagaha aa wadataan iyo taleefanada inaa ku qarsataana meel aamin ah, haddii kalena tuugada saxaraha Liibiya joogta ayaa idinka qaadan doonto. Maalinkii xigana markii la gaarana suuqa ayay aadayaan, waxayna bilaabayaan inuu mid kastoo ayaka kamid ah uu soo iibsadana koofi. Siduuna saaxiibkiisa Muuse ayuu wax uu ku dhahayaan waa laasim inaa koofidahan aa wadanaana maadaama Yurub ay tahayna qabow. Intaas kadibna habeenkii waxa ay kusoo laabanayaan meeshii ay joogeenna dadkii kale, waxayna bilaabayaan inay raacaan gaariga, kuwaas welibana saxaraa u dhex maraayana sida dabeesha oo kale. Intii ay dhex sii socdeena gaariga dad badan ayaa ka daadanayo. Saasay tahayna darawalka gaariga kixinayana ma ogolaanaya xataa inuu u istaago. Wax uuna ku dhahayaana mas-uul ma ka ihina qofkii dhaca, wax uuna ula dhaqmayaana si doqonnimo ah, waaba ayakoo ahna dooli ama xayawaano oo aanan ahayna bini'aadan. Siduuna markuu arkana waxaasoo dhan waa uu cabsanaya, wax uuna bilaabay inuu u cabsadana saaxiibkiisa iyo naftiisa. Waqti dheer ay socdeen kadibna teknikadii waxa ay bilaabaysaa inay istaagto, waxa ayna ku dhehaysaana meeshan waxa ugu gudubtaana socod. Dhalinyarta badankoodana waa ay u adkaysan waayeen inay ku dhex socdaana saxaraha iyo kuleelkiisa. Qofkii dhaca ee soco waayena meeshiisa ayaa loogu tegaya, waxaana cunayaana xayawaanada joogana saxaraha habeenkii. Islaantii socotayna sidoo gadaashiisana waa ay soco weynaysaa, waa ayna dhacaysaa. Siduuna waa uu ka daba tegaya, wax uuna bilaabay inuu caawiyo. Muusena saaxiibkiisa siduu ayuu ku qaylinaya, wax uuna ku dhahayaan islaanta ma caawi kartid ee meesha naga keen intaana laga tegin, haddii saxaraan aa ku dhex dhulnana qofna mana badbaadin doonto. Siduuna waxa uu kasoo tagayaan islaanta asagoo ay ku adag tahayn inuu kasoo tago. Kulaalka iyo rafaadka ka jarana saxaraa waxa ay ka dhigaysaana siduu inuu suuraystana asagoo Superman noqday oo soo qaadayna islaanta. Maalin iyo habeenkeeda ay soconayaan, markay isdheheenna waxaa soo gaartayna meesha aa ka raaci laheedeena gaariyaashii kale, waxaa qabanayaan askartii Liibiyaanka. Waa ay fatashayaan, waxayna bilaabayaan inay ka qaadaan baasaboorradooda, sidoo kalena waxay ka xadayaan lacagihii ay wateen oo dhan. Muusan intuu isceli waa ay wax uu bilaab inuu askarta uu ku qayli, waa uuna caynayaa. Aykan intay qabtaan ayayna wadanayaan, waxayna rabeen inay xiraan. Saaxiibkiisana Siduuna waxa uu bilaab inuu askarta uu ku calaacala si ay ugu leexdaan, laakiinse makay leexanayaan. Siduu iyo asxaabtiisana se u socdeyna subaxdii alisay ayay waxay arkayaan gaarigii oo u imaaday, waa ayna raacayaan. Bis nasiib darana gaarigii uu raacana waxa uu u haystay inuu u kaxayn doonana badda, laakiinse waxaa loo kaxayna magafe. Xabsigana markii la geeyana waxa uu arkay inaysan ahayn xabsiga dowladda, uu gacanta uu galayna magafe. Ciidamadiisana waxa ay bilaabayaan inay garaacaan ee tumaan. Waddan kastana dadkiisana hal meel ayaa laiskugu geynaya, waxaana loo dirayaana qof kasoo jeedana waddankooda, kaasoo welibana ku jirana ciidamada magafe. Siduuna ninkii waddankiisa ahayna waxa uu ku dhahayaana meesha ma ka bixiysaan ilaa aad dhiibtaana lacagta. Siduuna wax lacag ahna muusan haysanin. Ninkii luuqadooda ku hadlayana waxa uu ka dalbanaya inay siyaana nambarada waalidiintooda. Siduuna saacaddaas waa uu diidaya inuu qorana nambarka hooyadiisa, asagana waxaa loo dirayaana qolka cadaabka. Siduun intii lasoo laalaadiyay ayaana la garaacayaa. Saasay tahayna nambarka hooyadiisana ma sheegaayo. Ciidamadana marka ay ka quusteenna waa ay soo qabanayaan, waxayna geynayaan qolka ay ku jireenna maxaabiista kale. Siduuna markuu jiftana waxa uu riyada ku arkayana hooyadiisa oo u imaatay. Waxa uu bilaabay inuu iska ooyo, uu sheegana magaceeda. Nin dhinaciisa jooga oo isku wadan ay ahaayeen oo la dhahana Sidaan ayaa wax uu bilaabay inuu caabiyo oo laabta uu geliyo, waxa uuna siinayaana biyo. Maalinkii xigana subaxdiina laba askari ayaa waxay soo gelaysaana qolkii uu ku jirayna Sidu, waxa ayna kaxaysanayaana dhammaan dadkii meesha ku jira, waxayna u bandhigayaana dad rabayn inay gataan adoomo. Midkoo Liibiyaan ah oo magaciisa la dhahana Cadnaan ayaa waxa uu jeclaysana inuu iibsadana Sidaan. Bis Sidaan waa uu diidayaan inuu baxana, asagu welibana uusan la soconina Sidu. Cadnaanna waxa uu go'aansanay inuu iibsadana labadooda, waxa uuna u kaxaysanayaan meel ku dhex taalana saxaraha Liibiya dhexdeeda. Waxa uuna ku dhahayana shaqadiina waa inaad dhistaana sar dheer oo ku wareegsanna guriga. Waxa uuna geenayaana meesha caawa ay jiifan karaan, waxa uuna sidoo kale siinayaana cunto. Siduuna waxa uu bilaabay inuu la sheekaystana saaxiibkiisa Sidaan, waxa uuna u sheegayaana hooyadiisa iyo walaalihiisa. Waxa uuna ku dhahayaana waxaa rabaan inaa raadiyana saaxiibkayga Muuse, waxaana rabaan inaa ugu tagan si walba ugu tegi karo, maxayl asaga waxa uu yahayna walaalkayga iyo saaxiibkayga iyo wax kasto. Sidaana waa uu dejina, waxa uuna ku dhahayana waa heli doontaana saaxiibka Muuse. Maadaama Sidaan marka waddankiisa uu joogo uu ka shaqay jirayna dhismaha, waxa uu bilaabay inuu u dhisana sarta si fiican. Derbiga uu dhisayna aad ayuu ugu helayaana Cadnaan. Intaas kadibna Cadnaan sawir ayuu u keenaya, waa uuna tusaya, wax uuna ka dalbanaya inuu u sameeyaana meel biyo xireen ah sidaanoo kale ah. Markii Sidaan uu ku dhahana waa awoodaan inaa sameeyana, Cadnaan waa uu farxaya, wax uuna ku dhahayaana markaas waa idin xureen doonaa, waxaana idin diri doonaana caasimada Tarabolis. Sidaan iyo Siduna waa ay farxayaan, waxayna bilaabayaan habeen iyo maalin inay shaqeeyaan ilaa markii dambe ay ka awoodeen inay sameeyaan biyo xireenka. Ninkii guriga iska lahayna markuu arkan aad ayuu ugu helaya, waa uuna farxayaa. Cadnaana balankii ayuu ugu soo baxaya, wax uuna siinayaana lacag, waa uuna fasaxayaa, waxa uuna u tahriibinayaana magaalada Tarabolis. Marka koowaad ay ka degtayna halkaasna Siduu wax uu bilaab inuu dadka oo dhan uu weydiiyena saaxiibkiisa Muuse inay arkeen iyo in kale. Siduuna waa uu ka diidaya inuu raaco, wax uuna ku dhahay aniga waxaa raadsanayaana saaxiibkayga Muuse. Sidaana waa uu macsalaamayna, wax uuna ku dhahayaana naftaada ka taxadar, waxaan igu imaan kartaana meel hebel hadaa rabtidna inaa ii soo laabatid. Sidaana maalinkaas kadibna Tarabulis waxa uu ahayna mid ka dhex raadinayana saaxiibkiisa Muuse, mana uusan rajo dhiginna. Waxa uu bilaabay inuu meel ilaa ka meel kale uu aado, ilaa markii dambe siduu uu la shaqa bilaabayna qolo Senegaaliyiin ah. Wax uuna helayaana habeenkii meel uu jiifto, wax uuna dadka o dhan ku dhahayna qof Senegaali ah haddii uu soo galo magaalada halii sheego. Maalin asagoo shaqaynaya.
Sidu midko ayaa u imaanaya, wax uuna ku dhahayana waxaa magaalada soo galayna saddex Senegaaliyiin ah, laakiinse waa ay jiran yihiin. Sidun islamarkii ayuu u cararaya asagoo raban inuu ogaadeen inuu ku jirana saaxiibkiisa Muuse iyo in kale. Dhabtiina wax uu ku dhex arkayana Muuse, laakiinse wax uu arkay inuu yahayna mid jiran oo lugta ka dhaawacan. Siduuna saaxiibkiisa ayuu habsiinay asagoo welibana ooynaayo, waxa uuna ku dhahaya waa hubayn inaan mar kale aadib isku arki doono. Intaas kadibna Sidu wax uu saaxiibkiisa Muuse ku caawinayaan inuu istaago. Bis Muuse waa uu istaagi weyna, waa uuna ooynaya, wax uuna tusayana saaxiibkiisa jugta lugta kasoo gaartay iyo xabadda. Wax uuna ku dhahayana xabsi ayaa gala, waxaana lii cadaabayna si xun, anigana waxaa go'aansadayna xabsiga inaa kasoo baxsado, waana kasoo booday, askarta ayaana arkeen, waa ayna isoo xabadeeyeen. Muusena waxa uu ku dhahayana aniga intaa ka badan ma sii soco karo, waa inaan ku laabtaana waddankayga, waxayna ahayd inaa hooyadii hadalkeeda aan maqlo. Intana waxaa ka nahayna sida xayawaanada oo kale, waana ka liidanaa, xataa nolosheena wax ma ahan. Siduuna waa uu ka diidaya, wax uuna ku dhahayaan inta haddaaba imaanay ma laabanayna, waa ina aadnaana Yurub. Waxa uuna u kaxaynayaana saaxiibkiisa Muusena midkoo dhakhtar ah oo kasoo jeedan isla waddankiisa. Dhakhtarkana markuu arkana lugta dhaawaca ka yaalana, wax uu bilaabay inuu ka duubo uu ka dhayene. Intaas kadibna waraaqad ayuu Siduu siinaya oo ay ku qoran tahayna daawooyinka ay laasim tahayna in la siiyo. Waxa uuna ku dhahayaan adiga farmashiyaha ha aadi, maadaama inta ay mamnuuc ka tahayna dadka midabkooda uu yahayna madow inay aadaan isbitaalada ama farmashiyaasha. Sidoona midkood tamajara oo Liibiyaan ayuu u tegaya, wax uuna siinayaana waraaqada iyo lacag, waa uuna usoo iibinaya daawada. Markaas ayuu wax uu u keenayaana saaxiibkiisa Muuse. Maalin maalintii ka dambaysana siduu wax uu ahayna mid maalinka oo dhan shaqaynaya oo u keenayana habeenkiina saaxiibkiisana daawooyin. Dhakhtarkana maalmo kadib marka uu u keenana siduu saaxiibkiisa Muusena wax uu arkaa lugtiisa inay fafaashtay, aysan daawada wax u tarin. Wax uuna saacadaas ku dhahayaana siduu waa inaa dhakhtar aageysaan sida ugu dhaqsida badan, keliyana waxa uu haystaana 10 maalin, haddii qaliin lagu samey waayena lugtiisa waa ay dhimanaysaa. Siduuna saaxiibkiisa Muuse ayuu u cabsanaya, wax uuna bilaab inuu soo baxsadana lacagtii uu shaqada uu ka aruursaday oo dhan. Waxa uuna raadinayaana muqalas kale oo doon saaraya, wax uuna ugu dambeyntii helayaana midko, waxa uuna siinayaana lacagtiisa oo dhan. Muqalaskana waxa uu ku dhahayana lacagta makugu filno. Siduuna uu calacalaya, waxa uuna ku dhahayana aniga waxaa jiraana 16 sano, waxaana rabaan inaa badbaadiyena saaxiibkeyga. Muqalaskana waxa uu ku dhahayana haddii aa rabtidna adiga iyo saaxiibka inaa ku safartiina lacagtan aadka u yar, waa inuu midkiin uu wadaana doonta. Siduuna waxa uu ku dhahayana saaxiibkey ma wadi karo, waa tacbaan. Muqalaskana waxa uu ku dhahaya marka adiga waay, asagana waxa uu ku dhahay anigu weligay xataa gaari ma wadin. Muqalaskana waxa uu ku dhahay isdeji, aniga ayaa ku baraayan sida u kaxay lahaydna doonta. Siduuna ugu dambeyntii waa uu ka ogolaanaya, wax uuna usoo laabanayaana saaxiibkiisa, waxa uuna u sheegayaana wixii dhacay. Intaas kadibna waa uu soo ximbaaraya, wax uuna keenayaana meeshii ay ku ballameen. Maalinka xigana markii la gaaran xilligii doonta la fuuli lahayna, siduu waa uu naxaya markuu arkayna inay doonta ay la raacayaana dad badan. Siduuna waxa uu bilaabayaan inuu cabsado. Doontana waxay ahaydna mid qadiima uu ka baqaayan inay burburto. Mulaqaskana wax uu bilaabayaan inuu u sharxana siduu sida uu ku kaxayn lahayna doontan. Siduuna fikir iyo cabsi darteedna ma fahmaayo. Habeenkiina siduu waa uu soo deganaya, wax uuna bilaabay inuu hal meel ula jiiftana dadkii doonta kula safri lahay. Markuu fiiriyana wax uu arkay inay yihiin dad ay isku wadan yihiin oo isku diin ay yihiin, khaasatanna waa uu siinaxaya markuu arkan inay ku jiraan carruur iyo haween. Maalinkii xigana muqalaska ayuu wax uu ku dhahayaan aniga waa cabsanaya, mas-uul ma ka noqon karina dadkaas tirada badan. Ninkana waa uu ku qaylinaya, wax uuna ku dhahayaan xal adiga aanan ahaynna ma jiro, haddii kalena adiga iyo saaxiibka ma safri doontiin, lacagtan idima soo celinayi. Siduuna saacaddaas waa uu ku khasbanaanayaan inuu maqlana hadalka. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaa kadib markii ay ilowday. Habeenkiina dadka o dhan doonta ayay fuulayaan, asagana waxa uu dhaqaajinayaana doonta. Wakhtiga oo dhanna waxa uu ahayna mid cabsanaya oo aqoonina wax uu sameeyo. Doontana si caadi ay wixii ugu dhex socotayna badda dhexdeeda, ilaa markii dambe uu ka maqlayna midoo qaylinas. Marka uu tagana wax uu arkay inay ku dhex dhalaysana doonta dhexdeeda. Asagana waxa uu bilaabayaan inuu caabiyo uu siiyeyna biyo. Intaas kadibna waxa uu kusoo laabanayaana kabtanka, waxuuna bilaabay inuu qabsadana fooneeya, wax uuna wacayaana ninkii gargaarka uu ka codsanayay, waxuuna u sheegayaana xaaladda ay ku jiraan. Wax uuna ku dhahayaan adiga ayaa lii ka amrayn inaa kusoo wac markay dhibaato dhacdo. Qolada gurmadkana waxay u sheegayaana ben, waxa ayna ku dhahayaan waxa ay idiin soo diraynaana maraakiib. Waqtiga waa uu soconaya, saacadda ayaa gudbaysa 2 saacadood, 3 saacadood ilaa 10 saacadood, hal markab oo badbaado xataa ma imaanayo. Siduuna mar kale ayuu wacaya, wax uuna bilaabayaan inuu ku khayliyo, wax uuna ku dhahayaan anaka ma nihinna xoolo, waxaan ahayna bini'aadan idinkoo kale ah, mana ahan inaa sidaa noola dhaqantaana haddii aan ahayna madow ama aa haysanina lacag. Habeenkiina mugdigiisa iyo dhibaatadiisana waa isla baxayaan. Maalinka xigana safarkooda badda ay iska sii wadanayaan. Siduuna waxa uu gaarayna heer uu hurdan asagoo soo jeeda, maadaama uu u baahan yahay inuu hurdo, mana uusan jiifanina 28 saacadood. Laakiinse hal mar doonta dhexdeeda ayuu wax uu ka maqlayaana khaylo, waa uuna aadayaa. Wax uuna saacadaas arkayaana dad kale inay jiraan oo doonta dhexdeeda ku dhex jiro oo welibana ka hooseeyeen alwaxyada. Siduuna islamarkii ayuu wax uu bilaabayaan inuu caawiyo uu kasoo saarana, dadkiina waxay bilaabayaan inay isdagaalaan cariiriga meesha ka jira darteeda. Siduuna wax uu bilaabayaan inuu ku khayliyo uu dejiyena, wax uuna ku dhahayaana dadka waxay noola dhaqmayaana si xun, anagana ma ahan in iskula dhaqanana si xun, waa inaan badbaadinaana nafteena. Ayko dhanna waxay bilaabayaan inay takbiirsadaan ee dhahaan alle oo keliya ayaa nala jiro oona badbaadinayane. Intaas kadibna siduu wax uu kusoo laabanayaana qaybta laga xukumana doonta, wax uuna bilaabaya inuu sii wado ilaa marka dambe ay ka arkayna xuduudda. Xoogaa yar marka ay sii socdeen ee usoo dhawaadeen xeebtana, waxaa imaanayaan ciidamada cirka ee Talyaaniga, laakiinse nasiib daro waxay gacanta ay u galeen ciidamadii rabayn inay geliyaan xabsi, waxaana lagu eedeynayaana maadaama ay kusoo galeen waddanka Talyaanigana si sharci dara ah, welibana safar bilaa waraaqada ah. Filimkeenana waxa uu dhammaanaya adigoo murugaysan oo Ka yaabana xaaladda xun ee ku jiraan tahriibayaasha. Han iloobinna saaxiib inaa muuqaalkan aa u sheergaraysidna qof raban inuu tahriibo, calishan si ugu waantoobana xaaladda adag ay marayaan. Han iloobin inaa muuqaalkan like saartid oo YouTube-kan khulaasada filmadan aa kusoo biirtid. Waxa u dhowaanay inaa gaarnana 1 milyan. Sidoo kalena waxaa iga soo follow garaysaan Instagram-kayga Cabdixaliim Cali, halkaas igu soo dirna muuqaalada aa jecesha inaa idinla soo wadaago. Filmkana waxaa idiin qora oo codeeyin Cabdixaliim Cali, waana aniga waxaan idiin habeynay Jitobas. Filmkana magaciisa waxaa la I O Captain. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalada xiga aska arki doonana, maca salaama.